Dumarka Soomaaliyeed waxay dhabarka u dhigteen dhibaatooyin badan oo uu dalku soo maray. Xilligan hadda la joogana ma ahan kuwo mudnaan loo siiyo fursadaha ka jira dalka. Dhibka kale ee jira ayaa ah in dumarku weli yihiin kuwo aan si buuxda loo aqbalin bulshada dhexdeeda, sidoo kalena dhinac loo riixo marka go'aanada la gaarayo. Siyaasadda, ganacsiga iyo ammaanka ayaa ah meelo ay raggu maamulaan oo haweenku aanan la siinin fursad ay uga mid noqdaan si ay uga ciyaaraan door hogaamineed. Iyadoo intaasi dhan ay jirto ayaa haddana waxaa la helayaa hooyooyin xirfado ay barteen noloshooda ku maareeya, iyagoona cidna ka sugin fursad siin. Gini ayaa ka mid ah kuwaasi.
Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, fursadahan ayaan naqaanaa. Haddii nagu taakuleeyo, intaa in ka badan ayaan qabanayna.
Shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay inta badan ma jecla in dumarka ay shaqo siiyaan, si kasta oo ay wax u baratay. Waxay arrintani u sababeeyaan inay gabadha guursanayso, dhalayso, isla markaasna ilmo korinayso. Tirada yar ee gabdhaha ka shaqeeya shirkadaha gaarka ah ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin, waxa ayna codsadeen in gabdhaha saagoodaha fursad la mid ah ay helaan.
Magacayga waa Faadimo Cumar Xaaji, waxaana ka shaqeeyaa shirkadda Kaah. Waana ku faraxsanahay inaan shirkadda ka shaqeeyo. Shirkaddana wax weji iyo qoraal oo la keena ma ahan, waa wax aniga qoraalkayga iyo qalinkayga keenay. Sidan aan ku shaqeynayna waan ku faraxsanahay. Marka waan jeclaan lahaana gabdhaha walaaladay sidan fursadan iyo fursad ka weyn inay ila ka qaataan shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Anigoo ah magacayga Zaytuun Xuseen Maxamed, waxaan sii dhihi lahaa in oo la sii siiyo gabdhaha jaanis ay ugu shaqeeyaan shirkadaha kale, maadaama laba gabdhood keli aan ku nahay Kismaayo dhanka shirkadda ka shaqeyso. Waxaan codsanayaa in gabdhaha loo sii siyaadiyo oo la siiyo fursad ay ku shaqeystaan iyo sidoo kale microfinance.
Caqabadaha hortaagan dumarka Soomaaliyeed ma ahan keliya kuwa ay dadka sida ragga ay mas'uul ka yihiin, laakiin waxaa sidoo kale mas'uul ka ah iyaga laftirkooda oo aanan isku dayeynin inay hor yimaadaan siday xaaladdu tahay. Sannadihii dambe waxaa la arkayay qaar ka mid ah haweenka da'da yar oo u istaagay arrimaha bulshada. Aamina Sharaf oo ah gabadha hindistay ololaha Bar ama Baro ee magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah gabdhahaasi. Waxay sidoo kale dhigataa jaamacad.
Magacaygu waa Aamine Cabdicali. Waxaa hindisihii barnaamijka Bar ama Baro oo aa furnay muddo sanad ka hore, 2017 bishii toddobaad. Wixii aa soo marnayba hadda haweenka qayb ka mid a cashirada waa loo yeeriyaa, qayb ka mida gacmaha ee caadi way qortaan, in ka midana waxaa loogu qoraa gacanta ay macallimiinta ugu qoraan. Haweenka aad bay wax badan way fahmayaan macnaha waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay. Walaahi caqabado badanaa la kulmaysaa, qof weyn inaa wax fahansiisaa adag.
Shaqooyinka qaar ayaa la sheegaa inaysan dumarku qaban karin, sida farsamada guryaha ama injineernimada, laakiin arrintaasi waxaa beenisay Injineer Caaisha Cayduruus oo ah gabar Soomaaliyeed. Waxa ay Caaisho ku shaqaysataa xirfadda dhismaha guryaha oo ay nashqadayso.
Anaa doortay oo ka helay inaan injineer noqdo, maxaa yeelay gabdhuhu yani xagga wax qurxinta hadday noqoto, ragga iyo dumarka gabdhaha ku fiican.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Xuseen Obama ayaa yidhi: "Guusha qaran kasta waxaad ka milicsan kartaa sida ay ula dhaqmaan dumarkooda iyo gabdhahooda."